Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanay MK Channel. Soo gudbiyo waa Memory. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambeelka, like, commentin waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, exampleka 6.5 aan rabnaa marka inaan u gudubno, iyadoo aan ku dabaqeyno marka product rule, qaacidadii product ama isku dhufshada ahaa. Qaacidadana sida yar aa ku fahmi lahayd oo v e u loo qaadanayo, laakiin waxaa u qaadan kartaa f x e g x na u qaadan kartaa. Laba function markay isku dhufsan yihiin, waxaa loo kala qaataa midka koowaad u, midka labaadna v a loo qaataa. Calaamadaha kor ka saarano brainka waxaa loola jeedaa wuu derive garaysan yahay. Kan koowaada la derive gareynaa, kan labaad oo aan derive garaysanan lagu dhufanaa, lagu daray kan laba, kan koowaad oo caadi ah, kan labaad oo derive garaysan aa markaas lagu dhufan doonaa. Processkaasa waxaa loo yaqaanaa product rule loo yaqaanaa. Hadda waxaan raadinaynaa labadan function oo isku dhufto, x cubic plus one bracket ku jira iyo x square plus one oo bracket ku jira. Ugu horeyn horta waa inaan fahmi kartaa oo markii process ahaan u sameynayso oo kale, u yaa u taagan, v yaa u taagan. Okay, u waxaa ii taagan wax loo yaqaano x cubic plus one, v na waxaa iigu taagan x square plus one. Kadib waxaa diyaarsanaa u-da derive gareynteeda, maadaama qaacidada lee soo qaan, hadhow substitution keliya sameynaa. U derive gareynteeda iyo v derive gareynteeda ayaan markaas si diyaarsan doonaa. U-da markii la derive gareeyo maxaa waa? Marka saddex hor kusoo dhufo waa three x power two, one zero waa keenaysaa markii la derive gareeyo. V da markii la derive gareeyo iyadana maxay siinaysaa marka? Two x, one-na waa tiro, markii la derive gareeyana zero ay noo keenaysaa. Hadda waa ii diyaarsan yahay midkii derive gareysan iyo midkii aan derive gareysnaynba. Okay, waxaan soo qaadanaya marka dy over dx. Qaacidada markii la qoraayo, qaacidada sida caadi maxay ahayd marka? Waa u oo derive gareysan ku raacsan v lagu daray u-da caadiga, v da oo derive gareysan. Taa oo lamid ah marka dy over dx. U-da oo derive gareysan aawe? Waa kan, 3x. Big up le soo siisanaysaa marka, waa soo baxsanaysaa, waa xulanaysaa oo keliya, ileen hore usoo diyaarsatay waxaaga, mushkil kalama jiro. V-da oo caadiga ahaaway oo aan derive gareysan? Waa kaas, x square plus one plus u-da oo aan derive gareysan aawe? Waa kaas, x power three plus one oo lagu dhuftay v oo derive gareysan. V oo derive gareysan aawe? Waa two x, two x. Then maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan ka dhammaanay wixii derivative ah. Waxaan rabnaa markaan simplify inaan sameyno. Oo maxaan sameynaa? Qaybtan inaan qaybtan ku wada dhufano, plus inaan dhahno, qaybtan inaan qaybtan kusoo wada dhufano. Three x square markii x square lagu dhufto, jibaarada is saameynayo oo three x power four, maadaama ay ahayd xeerka ahaa laba jibaar oo leh sal isku mid ah haddii la isku dhufanayo waxaa la isku daraa muujiyaashooda, plus three x square markii one lagu dhufto isla sidii oo ah three x square. Qaybtan waan ka dhammaano ku dhufshada. Intii imow, two x power one markaa ku dhufto x cubic maxay siinaysaa marka? Plus two x power four. Haddaba two x markii lagu dhufto one maxayna siinaysaa? Siin sidoo kale two x oo plus ah ayna siinaysaa. Kadib wixii isku power meel isla marsiiyey, hadday isku darsamayaan kala jar ama isku darsamayaan ama kala jarmayaan samee. Marka haddaba fiirso, three x power four, wax kaloo power four la wata waa ka oo ah plus two x power four, then plus three x square oo midaan ah plus two x. Then labadan waa isku darsamayaan maadaama calaamo plus ka dhexeyso oo iyagana wada plus ay wada yihiin. Isku darkooda waxayna siinaysaa five x power four ayayna siinaysaa, oo lagu daray three x square, maadaama mid kale square ku darsamayso aysan jirin, plus two x. Wakaa marka derive gareyntii. Hor waxaan soo sheegnay markii wax aad derive gareyso waxaa laga yaabaa inay kaaga baahato waxa loo yaqaano simplify inay kaaga baahato. Saasay hadda noogu baahatay. Marka hore diyaarso, saasaana ku habboon. Midda aan derive gareysanayn derive garee, midda aan derive gareysan oo v ah derive garee, oo ku wada diyaarsan yihiin afartooda soon ahaa. Qaacidada soo qaado, substitution samee. Kan soo qaado ku bedel, kan soo qaado ku bedel, kan soo qaado ku bedel, kan soo qaado ku bedel. Bedelka markaa sameysa kadib, adi iyo simplifygaaga iyo simplifyga qaabka u sameyn lahayd.
Kaas waxaa loo yaqaanaa product rule. Okay, u fiirso, hadda waxay u qoran tahay waxa loo yaqaano x cubic plus one oo ku dhufsan x squared plus one. Hadda aniga qaacidada le ku dabaqeyna mooye. U fiirso, simplify ma sii sameyn karaa hodkan? Ilan anaga simplify iyo rewriting iyo intricatekaas waxaynu rabnay markii saa u barano waxay ahayd si hadhow qeybaha dhaadheer aan ugu nabad heli karno. Masalan hadda kan hadda maba dheeraba, almost waa iska fudud yahay, laakiin makasii nabad heli karnaa? Hod simplify ma samaysmi kartaa? Dabcan ha. Waxaa ogeyn markii sidaan ay tahay oo kale kulashada inta kuwan lagu dhameynayo, kan midkan lagu dhameynayo. Hadda kan midkan way ku dhacaysaa, kan way ku dhacaysaa, somaan oo x cubic markay x square ay ku dhacdo maxay siinaysaa? X power five ay siinaysaa. X cubic markay one ku dhacdo maxay siinaysaa? Plus x cubic ay siinaysaa. Si lamid ah, one markii x square lagu dhufto plus x square ay siinaysaa. One markii one lagu dhuftana plus one ayay siinaysaa. Waa isku wada dhuftay, waa furfuray, yani expand ku sameeyey. Haddii len common factor lagu sameey matahay, expand ku sameeyey. Kadib aad derive gareynaa. Marka kanaad derive gareynaa, dy over dx. Shan hor kusoo dhufo, five x, jibaarka halka jar, four. Saddex hor kusoo dhufo, three x, jibaarka halka jar, two. Laba hor kusoo dhufo, two x, jibaarkana halka jar oo x power one ah, one almost zero jida. Kan hadda anaga waxaa isku tusayna bes in qaacidadaas oo product rule ah in lagu maraayo bes keliya, laakiin haddii ay simplify ay ku furan tahay, you have to do it sidaan oo kale inaa u samaysay. Waa furfuray. Markaa furfuray kadib almost power rule ay noqotay. Power rule no simple power rule kana qaabkaasaa u sameeyey. Su-aal noocaas ah hadday ku imaado, intaa meesha dheer ga lehed, marka hore aqoonso horta inaad simplifyga ogolaanayso, simplify la sameyn karo ama expanding la sameyn karo oo shaqada productiga ama quotientiga wax ka yar inay keento ah. Aadaa u mahadsantihiin dhegeysigiina wacanii daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentina waa inoo muhiim. Mahadsanid.